Adduun Cabdiraxmaanow magac baa ka hadha. Diyaar baanu kuu ahayno, diyaar baanu kuu nahayo. Salkaad dhigtay Hargeyso oo madaxweyne kale dee ma joogo oo dee Muusana inqilaab muu samayn. Muxuu ah socsocodka yare aanu annagu kala hadlanay iyo arrimahan annagu kala hadlanana taanu annagu nagu dhisayo weeyi, oonu gor ugu leenaho, guriga ugu tegino oo saxaafadda u marinayno, oonaanu uga baqayn inuuna dhiso annaga oon shalay dhisnay, uu fadhiisto, mustambeedna noo ahaado, daw baanu ugu leenaho, taa waan doonayn. Laakiin halka Faysal ka wareemay, hadduu Cira la og yahay, dalku halis buu ku jiraa. Faysal xalay guntuu ka rido, injir buu nagu tilmaamay. Naagaha cascas ee Sacad Muuse injir baa geli doonta buu. Waa ninku cadho xumaa, Moorganna nama odhan kelmadda. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maadhood baa waxaan ka hadlay siyaasadda madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xurmo iyo sharaf nagu leh. Wixii aan kala hadlay wax tala ah oo saxaafadda aan mariyey buu ahaa. Nin iga xiga oo u marin karaya ama la hadli karaana ma jiro. Nin waxaanu idhi iyo waxaan u galay u geli karaana ma jiro. Saxaafadda taladan u marinayay tu dalku wada leeyahay, isaguna leeyahay, naga sii leeyahay, oo aanu aana waxba ku hayno, isagu dee guryaba ku leeyahay ayay ahayd. Manuu qoonsan adeerkay. Talada waan wada leenahoo, jiif caqil baanu u nahoo, waabu qaatayba. Macnuhuse ma ahayn huuran u qoomina, ma ahayn. Macnuhu wuxuu ahaa, war kolka annagiibaa aa konta jirre eh, dee intaasoo jeer baanu ilaa Siilaanyo oo mar waayey, 9 sanana dib u sugayey oo helay oo Xirse afduubtay oon weyne Siilaanyo, oo haddana adigu aad heshay oo adiga laftaadii aan ku weynay ayaa dee nagu dhacaye. Maanta adigu mustambeed noo ahowo, dee na dhis oo annaga dee na dhis annaga. Kolba mid 80 jir ku dhinta oo muxuu aha 90 jir ku dhintaa oo aan waxna ka tegin, dadka waxba ma taro. Xaq baan ugu leenahay. Wallahi intaanu idhaynano inamadiisu wa odhan, una odhan karin cid kale. Degtaan ku sidno intaaba ciddu ku faanayey tulkii baa ahayd Gabiley iyo Hargeysa. Adeerkay kuya soo dhow oona yeelayba oo le waar aadan dee haddaad maraya oo dadkii hubka ka dhiga aan leenahay oo dadkii qanciya aan leenahay, xukuumad kalena ma lihina, taa maanta inoo joogta aan badbaadino oo aan la shaqayna aan leenahay, oo aad rajo dabayleed u jirto oo wallaahi ah. Xaq baan ugu leeyahay Muuse Bixi inaan u tago, xaq baan ugu leeyahay inaan saxaafadda u mariyo, xaq baan ugu leeyahay inaan xataa kula dagaalamo inuu anigana maanta dhiso, waayo tolnimada aan ugu dhimannay cidigaar umay dhalin. Islaam baana wada dhashay ama iskuulaho kolba kii horreeyuunba gala. Dee intii lagu taray waanu ku tarray. Ilaahay baa nagu weliba badh baan kuugu darray, adna waad ogtahay. Dee na dhiso, annagana na dhiso, nagaa yar aamus. Annaguna dowladdanaanu nahee, tanaan gelinaayo oo ka tirsannahee, tanaan difaacanayo oo naantu kale lahayne, sidaannu taadii u lahayn baanu tan u leenahee, dee naga yar aamus baan lahaa. Nin xanuunsanaya oo cuqdad Sacad Muuse a qaba oo Faysal Cali Waraabe laydhaa ayaaba xalay iska badhaaciyey. Bahashiiba dagaal sokeeyuu geeyey, iska daa meel lagu wada hadlaba. Cadho xoog le, xoog le ayaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland. War in adeer, adduunyadan taariikh baa ka hadhaa. Yaa marbay xooluhu madhaan, maryana waad ka arradaaye, adduun magac baa ka hadhaa, ifkana maanta uun hamoodine, hadduu mawdku ina daayo. Adduun Cabdiraxmaanow magac baa ka hadha. Diyaar baanu kuu ahayno, diyaar baanu kuu nahayo. Salkaad dhigtay Hargeyso oo madaxweyne kale dee ma joogo oo Dee Muusena inqilaab muu samayn. Muxuu ah socsocodka yare aanu annagu kala hadlaynay iyo arrimahan annagu kala hadlanana taanu annagu nagu dhisayo weeyi, oonu gor ugu leenaho, guriga ugu tegino oo saxaafadda u marinano, oonaan uga baqayn inuuna dhiso annaga oon shalay dhisnay, uu fadhiisto, mustambeedna noo ahaado, daw baanu ugu leenaho, taa waan doonayna. Laakiin halka Faysal ka wareemay, hadduu Cira la og yahay, dalku halis buu ku jiraa. Waxaan leeyahay dadka, dalku halis buu ku jiraa. Faysal Cali Waraabe wuxuu gaadhay meel aanu weligii gaadhin. Markuu kursiga rabay meel aanu gaadhin. Nacayb Sacad Muuse ah ayaa ka soo baxay oo uu Soomaaliba ka necab yahay. Faysal in yar ismuu nabayntee berigi horena kii uu xidhxidhay ree ufuun baa nagu yidhi kuwa noole. Annagu berigaa form 4 form 3 waxaan markaas baanu ka baxnay waddanka intaan ognahay imika. Laakiin Cabdiraxmaan Cirana waxba uma tarin, dalkana waxba uma tarin, Muuse Bixina wax muu yeelin. 80 jir hooyadii baa la caayay dunhaya. Maadaa ka afyaraa sodigaad bacaya Muusaad ka afyareed kaa xishooda wallaahi. Dee kolkaan soo ururinaba, Cabdiraxmaan halkan farriin baan uga diraya madaxweynaha Somaliland. Markan godob ku gallaba ee tabliiq siyaasiga gallaba, wallaahi dad baa maanta waxay haystaan in lacag laygu siiyo xukuumadda ammaanteeda, in lacag la igu siiyo xukuumadda difaaceeda. Laguma siiyo. Anu ha soo sheego, kana ima siin jirin, Muusena ima siin jirin, kana ima siin, mabaan gaadhina muxuu siin. Markaan halkii odaygii noo adeerkaan nidhi naga yar aamus, aanu wax kuwa heshiis nahay, cid qaban kartoon annaga hayna aanay jirin. Beenaale weeye Faysal, xabadna wax kagama qaadi karo, afna wax kagama qaadi karo Muuse, inuu ku sii darariyo oo ku dararay mooyaane. Annaga laakiin waxbaa naga dhexeeya. Shalay baanu dhisno, daraad baanu dhisno, tii koraysa nolosha yadaba isagaan dhisanay, inuuna dhiso dow baanu u leenahay. Taanu sidaa ugu haysanay. Faysal xalay guntuu ka rido, injir buu nagu tilmaamay. Nagaha cascas ee Sacad Muuse injir baa geli doonta buur. Waa ninku cadho xumaa, Morganna nama odhan kelmadda. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War calool xumaa wux, wallaahi inaan Morganna ma odhan iyo bilaah. Dagaal baa ka dhacay Geedbalaar, 5000 askari buu kaxaysto oo mujaahidiintii Geedbalaar baan soo qaqabanayaa buuri. Xarkuu sii qaatay baabuur ifayaalaho cusub oo berigaa ayuu kaxaystay, kamarad buu qaatay uu dagaalka ku duubayo. Saacad baa lagula soo kacay oo maalintii ninku ninka qaniinay Geedbalaar toorida afka saabi geliy. Wuxuu yidhi, ii door baa sal fudud baa tidhaahaa, wallaahi Daarood baa sal fudud buuri. 5000 baan 500 ku weeraray, saacad baad ku soo baxdeen buuri. Yaa waxaan Moorganno odhan ayuu xalay Faysal yidhi. War wuxuu maanu xishoonayn oonu habla dhalin, war wuxu maan la dhalin oonu maxaa ahayd hablahaygii dhalin, war wuxu maanu ahayn odagayagii siyaasiga ahaa ee Faysal Cali Waraabe, war wuxu maanu ahayn wax wax isku falayey. Injir baa geli doonta hablaha cascas budhe Muuse horboodaya. Anugu daantaa maanaa ku aragnay habla madmadowo foolxun, kuwa cascasumaanu annaguba ku aragnay. Ha noolaadaan oo ha qurux badnaadaan oo ha casaadaan oo ciisi iyo sharaf Ilaahay ha siiyo, caloolxuma nooma hayso. Laakiin hadalka Faysal dagaal sokeeye bilowgii weeye, oo wallaahi waa dagaal sokeeye bilowgii. Arrintii aanu sasabnay ee aanu meesha ku soo celinay, cidda keliya la hadli karaysa wax ee wadatay wixii aanu wadnayba mid Ciidagalaa jeeray. Ciidagale wuxuu ku talagalay inaan Cirra saldhigin, in 6da bilood oo horreeya dagaal sokeeye la geliya Hargeysa. Hargeysa haddii la geliya, madaxtooyada xaggee joogaysa? Waana la gelinayaa oo af baa bilaawo bixiyey Faysal iyo afar Ciidagalaana gelinaya oo saa isku lulaya oo dadka caayaya. Hadday heleen xil way islulaan, way caytamayaan. Haddaanay hayn way caytamayaan. Sidee loola hadlaa? Sidee laydinla hadlaa? Markaa waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, haddaad kula socotayna waxba kuma tarin. Cadowmaanta wayna dul jooga, cadowmaanta dalkiibuu bar haystaa. Xasan Sheekh baa kugu soo socda. Arrin adeer, haddaad daacad ka tahay, kitaab baad gacanta saartee.
Reer dhan baa ayaa 4 sano ooyay oo kursigaa marna saara lahaaye. Taariikh xumaha qaadina maalintaa aad gashaan la waayo Somaliland. Xoog ciidan iyo xoog dal iyo dadba waad haysataaye. Dagaalkaa sokeeye Hargeysa laga ridaya maad ka din? Dagaal baa laga wadaa Hargeysa sokeeye, af baana ridaya, waanu dhacayaa, ciidagalaana ridaya. Nin bahantii waxay u baxdana way noqon. Haddii aad Ciroy aanad adigu diran oonad kula soconna, ka badbaadi dalka dagaal sokeeyo oo waajibaadka dalka lagu difaacayo cadowga yeelo oo qabso. Muuse waxaad xalay tartay mooyaane wax loo xadiisho ma jirto. Caawinta saaka inta la joogta orod soo eg, saaka inta la joogta annagu waan sasabanayna oo waan la hadlanay oo annagaa ka furfurana waxe oo annaguna daynayo, annaguna korsanayo ubadkiisii ahe. Adigaa dagaal sukeeye ku baaqada orod haddaba saaka soo furfur. Wallaahina gabadh injirigelaysaanay jirin, gabadh qaxaysaana aanay jirin, inaad adigu ka hor dhiman ood ka fool xumaan ood ka xumaan ood aakhira uga hor dhaadhici. Cirana waxaan leeyahay, dee dadkii waan soo wadno inay kula shaqeeyaan baan doonna, xaggeen soo marana ciida kale yah nasrooyinkan dikriga ku jira cayda xaggee laga soo maraya? Markaa madaxweyne, waxaan ku soo koobayaa, annaga ciidagale caynagama geyo, laakiin shakhsiyaadka ugu badani ee hadla waa iyaga. Hablaha gobtaa ee ciidagale ilmaadakraday caynagama geeyaan, injirnagama geeyaan. Afkaygana maaha, af nin Sacad Musaana maaha Faysal, laakiin 30 sano wuxuu qurmisanayay waxaa lay dhuusay isagii ayaankii weligaana kaama hadho. Waxaad la hadhaanayuu jirin. Cirana waxaad yeelaysa mooye waxaad tirtaa ma jiro. Waxaanan Ciro leeyahay, haddaad ku tala gasheen baaqigan Hargeysa inay ku dumisaan, hore u bilaaba. Haddii kale nimankani way ku duminayaane, inaadeer iska qabo albaabkaaga dadka u fur oo na tus inaan kuu iman karro, oo na tus inaan ka mid noqon karro xukuumadda, oo na tus inaanu wada leenahay. Wax Sacad Muuse cid jebin kartaa ma jirto, cid ku duuli kartaana ma jirto. Ilmaadeeradayada annagu kama filanno, nin tole kamaanu filin. Injir baydin geli, injiri ku gashay oo aakhiro kula dhaadhac. Wabilahi tawfiiq. Aadan Cabdile, Radio Halgan, Hargeysa.